Golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan diiradda lagu saaraya ammaanka magaalada Baydhabo ku yeeshay caasimadda gobolka Baay ee magaalada Baydhabo. Weriye Abshir Nuur ayaa umuurtan ka faalloonaya.
Kulankan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha ammaanka iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada ammaanka oo iyagu howlo ammaan sugid ah ka waday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa shan golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Markii uu soo gebagaboobay shirka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed, oo isagu faahfaahiyey ujeeddada kulanka iyo qodobadii looga hadlay.
Aan caadi ahayn waxaan hogaaminayay shirkaas kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda beeraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha looga hadlay shirka maanta golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen waxaa ka mid ahaa guud ahaan in la bogaadiyo ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmahan dabcan shaqooyin fara badan oo la taaban karo ka qaabtay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada amnigaan idhaahda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana shaqo la taaban karo qabatay maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ay gacanta ku dhigtay saraakiil ciidamada gumaadka ummadda Soomaaliyeed horay u ahaa, laakiin haddana isu bedelay ururka la yidhaahdo Daacish, inay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan soo galeen maalmahan. Hase yeeshee sirdoonka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ognahay inuu aad u adag yahay gacanta ku soo dhigeen saraakiil ay usoo igmadeen ururka Daacish gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaan leenahay aad baan u bogaadinaynaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa bogaadinaysaa ciidamada ammaanka guud ahaan iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanna ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa AMISOM oo iyana maalmihii lasoo dhaafay dagaallo kula jiray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intuba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya way bogaadinaysaa. Gobolka Shabeellada Hoose dabcan maalmahan sida aan ognahayba nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed waxay ka geysteen falal aada u guracan, iyagoo ku dilay.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.